Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda, isbuuca muxuu ahay xorriyadda. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdu lilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay. Waa run, cudurkaas COVID-19 layga helay. Ugu dambaynna hadda haddii la test gareeyey, laba jeer laygu celiyey, laba test layga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen. Waa caafimaad qabtaa la yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarikayntoodii iyo maxaanku idhahdaa sidii ay maxaanku idhahdaa noogu soo iigu soo duceeyeen. Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed ayagana inaan u mahad celiyo, waan idhaahdo waa mahadsantihiin, ducadiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygaan si regular ah, caadi aan u tegi doonaa, shaqadayda caadigaan wada doonaa, inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahaddii waa Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon, xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahay iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Somalida waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahaay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sokow, tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa. Tallaalka sidii horena loogu sheegay cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco wuu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray. Laakiin hadda annagaaba soo aragnay. Xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin, waxyaabo yaryar waa dareemay oo maxaanku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen. Marka taas waa middaas meeshaa uga haraya. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda. Maalmaha dhiman ee xorriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay iyo abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan. Aan u ducayno oon duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo watahay Ilaahay uuna siiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna waxa yarka ay ku jiro aan wax uga quurro haddii aan la yidhaah. Waan dabaaldegaynaa, farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa, laakiin haddana intii qarashkooda la yarayn kara waan yaraynaynaa. Qarashaadkii bajetka dowladnimada waxaa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waataan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinnay muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo. Ilaahay idankiis taasaan ka wada shaqaynaynaa. Dhib kale ma jiro, alxamdulilaah. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay.